Rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa ducooyinka mujmalka ahee Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku fidirowsiiyey. Sidaa darteeda ujeeddadeena waxay tahay, qofka markuu Alle subxaanahu wa tacala wax weydiisanayo, waxaa fiican oo fiican waxa uu yaqaano, dabcan uu rabo inuu weydiisto, laakiin ducadan waxba kama aynan tegin. Marka waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: "Ilaah, waxaa isii, Ilaah, waxaa waxaasaan kaa doonayaa." Laakiin ducadan Alle tabaraka wa tacala wuxuu noogu sheegaa maxay? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana. Ilaahu, waxaad isiinaysaa adduunka wax walba wanaag ah, khayr ah, macnaha wax walba yar iyo weyn. Wa fi alaakhirati xasana. U fiirso, tii adduunyadaa soo sheegatay, tii aakhiraad sheegatay ee jannaad weydiista Allah subxana wa tacaala. Waxaa kaloo tidhi: waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow, inaa naga badbaadi naarta cadaabkeeda, naga badbaadi. Subxaana Allah, waa duco mujmal ah. Waxaa kaloo sidaa la mid ah markuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu Alle tabaaraka wa tacaala uu yacniihi yacni dooran rabay, inta aanan la dooran ka hor, in yar muddo yare ka hor, waa markuu ceelka u dhaamiyey gabdhihii oo uu ka soo tagay, yacniihi waa tou geed hoostiisa fadhiistay. Ilahay muxuu leeyahay isagoo ka warramaya? Uma tawallaa ila dil. Waa tii uu markaa meel hoos ah fadhiistay. Wa qaala, markaase wuxuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi, Ilaahow, rabbigaygiyow, innii anigu limaa anzalta waxaad ii soo dejisay oo min khayrin khayr ah, faqiirin waa u baahanahay, Ilaahow isii. Yacni wuxuu koobay waa maxay? Wax walboo khayr ahoo adduunka yaallo dhan ayuu weydiistay Alle subxaanahu wa tacaala. Waana tii Alle subxaana wa tacaala markiiba si degdeg ahee ducadiisa uu ku aqbalay. Sidaa darteeda ducooyinka mujmalka ahee yacni noocaasoo kale ahee yani wax walba kuu koobaya, ha ilaabin inaad ku ducaysato, aad ka mid yeesho mar walba aad ducaysanaysa inay kugu jiraan. Ilahayna hana waafajiyo, maxaan ku dhahay, inaan ku macnay ku dhawaaqno iyo inaan macnaha yacniihii ku dhaqannaba. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.